Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaca ka qaaday cidda keliya ee awoodda u leh inay joojiso dagaalka Laascaanood xilli ay xaaladu kasii darayso, labada dhinacna ay wadaan hub aruursigii ugu dambeeyey, helayaana gurmadyo hor leh, taasi oo khatar gelinaysa xaalada guud ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in gacanta lagu dhigay gaadiid uu saaran yahay hubka culus ee horey looga mamnuucay Muqdisho oo ay lahaayeen mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo saraakiil hore oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la kulmaya cadaadiskii ugu dambeeyey ee kaga imaanaya gudaha Puntland, qarkana u saaran in uu maro dhabbihii uu horey ugu baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo faray xubnaha golihiisa wasiirada dardargelinta kobaca dhaqaalaha dowladda iyo daqliga gudaha ee wadanka xilli ay dowladda Soomaaliya la kulmayso dhaqaale la-aan baxsan. Iyo dowladda Soomaaliya oo u dirtay Beledweyne gaadiidkii ugu badnaa oo gargaar u sida dadka isaga cararay gudaha Beledweyne ee ay fatahaadu barakicisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkan idinkugu sheegayba, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysa sheegtay in dagaalka Laascaanood ee socda muddada ka badan 4ta bilood in joojintiisa ay awood u leedahay Somaliland oo kaliya oo aanay jirin cid kale oo joojin karta dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeedinayay xaflad lagu qabtay madaxtooyada Somaliland oo lagu xuseeyay 18-ka May ayaa sheegay in Somaliland oo keli ah ay awood u leedahay joojinta dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee kusii dhow 5ta bil. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku eedeeyay xoogaga kasoo horjeeda Somaliland ee SSC in ay naf iyo maalba ku bixiyeen sidii aanay u qabsoomi lahayn xafladda 18-ka May ee sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale oo si weyn looga dabaaldegay fagaarayaasha gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Dagaalka Laascaanood ayuu sheegay in furihiisa ay hayso xukuumadda Somaliland oo iyada oo keliya ay dagaalka joojin karto, islamarkaana aanay jirin cid labaad oo xaq u leh ama awooda inay joojiso dagaalka Laascaanood, maadaama sida uu sheegay Muuse Biixi cidda lagu soo duulay ay tahay Somaliland. Wuxuu intaa ku daray in ciidanka Somaliland saddexdii cisho ee ugu dambeysay ay difaac iyo dagaal ku jireen, islamarkaana ay cashara u dhigeen nacabkooda ama cadowgooda. Wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland iyaga oo duulaan lagu soo qaaday ay haddana u dabaaldegeen munaasabada xuska 18-ka May ee 32 sano guurada kasoo wareegtay gooniisutaagii Somaliland 1991dii. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in xoogaga SSC ay ugu soo duuleen fariisimaha ciidanka Somaliland ee aaga Laascaanood sidii ay u baajin lahaayeen munaasabada xuska 18-ka May, taasi oo aan u suurtagelin. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka Somaliland ay sii wadi doonaan dagaalka Laascaanood, uusan istaagi doonin tan iyo inta ay xuduudka Somaliland ka baxayaan ciidamada kasoo duulay Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay in duulaan lagu soo qaaday dhulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay Somaliland dagaalka wadi doonto oo uusan hakan doonin, islamarkaana difaaca Somaliland uu yahay mid muqadasa. Dagaalka Laascaanood ayuu sheegay in uusan joogsanayn inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadowgu ku sugan yahay, arrintaasi oo uula jeeday inta ay ciidamada ka yimid deegaanada Puntland ee kaabaya xoogaga SSC ku sugan yihiin gobolka Sool deegaanada ka tirsan, gaar ahaan Laascaanood, inuu dagaalku sii socon doono. Wuxuu kaloo tilmaamay inuusan dheeldheel ka ahayn dagaalkan, islamarkaana ay xoreyn doonaan dhulka Somaliland. Wuxuu sheegay in ragga dheesha u haysta dagaalka in uu u sheegayo in dagaalku uu socon doono, isagoo sheegay in dagaalkan ay Somaliland ku bixin doonto wax kasta, balse ay u dagaalamayso sidii ay u difaacan lahayd xaduudkeeda, sida uu ku adkaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa sii hurinaysa colaada Laascaanood oo qaadatay in ka badan 4 bilood, waxaana sidoo kale fashilmay isku dayo la doonaya in la isugu keeno labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaano iyo aageeda.
iyadoo si weyn ay usii kala fogaadeen Somaliland iyo xoogaga SSC. Inkastoo hadalka Muuse Biixi Cabdi ay ka jawaabeen garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaan garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu sheegay in Somaliland aanay ka baryi doonin wixii hadda ka dambeeya in dhulka SSC, gaar ahaan aagga Laascaanood, ay faaruujiso, balse xabad looga saari doono, maadaama sida uu ku faanay ay hadda la wareegeen dhabbihii uu saadku usoo mari jiray ciidanka Somaliland. Hadalka Muuse Biixi kadib waxaa magaalada Laascaanood laga soo daabulay maanta ciidankii ka qayb galay dabaaldega xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay goonisutaagii Somaliland 18-kii May 1991-dii. Ciidamadan oo horey looga qaaday furinta hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde, oo la geeyay Hargeysa si ay dabaaldega uga qayb galaan, ayaa fantastiyo ay shalay ku dhigeen magaalada Hargeysa oo ay cududeeda kusoo bandhigtay Somaliland kadib waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ee laga soo daabulay Hargeysa ayaa la arkayay iyaga oo saaran gaadiidka dadweynaha ee basaska loo yaqaano, kuwaasi oo ciidamada kasoo daabulayay gudaha magaalada Hargeysa, maadaama ay halkaasi u tageen ka qaybgalka dhoolatuska ama fantasiyaha loogu dabaaldegayay sanad guurada 32aad ee jiritaanka Somaliland. Somaliland ayaa u muuqata mid kusii adkaysanaysa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta ay ciidamada Puntland ku sugan yihiin gobolkaasi. Hase yeeshee dhinaca xoogaga SSC waxay saacadihii lasoo dhaafay sheegteen guulo xiriira, iyaga oo ku faanay inay Somaliland ka qabsadeen dhul ay horey gacanta ugu haysay oo ku yaala aagga Laascaanood, halka oo ciidamada Somaliland dib looga riixay intii ay ku mashquulsanaayeen dabaaldega xuska 18-ka Mey. Dagaalka Laascaanood ayaa kasii daraya, wuxuuna hadda yeeshay weji cusub, maadaama labada dhinacba ay isku direen fariintii ugu dambeysay oo muujinaysa kala go'a iyo sii kala fogaanshiyaha labada dhan ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin qoryaha culus lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwa oo horey looga mamnuucay in gudaha caasimada lagu maro, maadaama ay khatar ku yihiin ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu sheegay in la qabtay 27 qori oo si sharci darro ah loogu dhex watay gudaha magaalada Muqdisho iyo gaari cabdibilo ah oo dowladdu aysan lahayn oo lagu buufiyey astaanta ciidanka qaranka si markaasi loogu dhex qariyo ciidamada dowladda ee howlgallada ka wada gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu sheegay Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, in amarkii hore uga soo baxay golaha wasiirada la dhaqangeliyey oo gacanta lagu dhigay 27-kaasi qori iyo gaariga cabdibilaha ah, kadib baaritaan la sameeyena la ogaaday qoryahan inay lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo hogaamiyey. Macalin Mahdi wuxuu sheegay in amarka dowladda la dhaqangelin doono oo loo baahan yahay in aan hubka culus lagu dhex isticmaalin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo fuliyo amarka hore uga soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay xasilooni dareentay tan iyo markii laga mamnuucay in gudaha caasimada lagu dhex maro gaadiidka culus ee ay saaran yihiin qoryaha dagaalka ee gelbinayay xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo xitaa xubnaha kale ee dowladda, iyadoo oo la sheegay in aan loo ogolayn qof kasta oo dowladda ka tirsan wax ka badan ciidankiisa ilaalada ee sita qoryaha loo yaqaano AK balse aan la ogolayn in ay qaataan ciidamadu qoryaha culus ee ugu horeeyo qoriga loo yaqaano dabajeexa, dhashiikaha iyo hubka kale ee culus ee khatarta gelin kara ammaanka magaalada Muqdisho. Waxay tani hoos u dhigtay khatarihii iskudhacyada ee gudaha caasimadda, maadaama sida dhowr jeer dhacday ay isku dhaceen ciidamada amniga jagboontiyada ama koontaroolada ilaalinaya iyo ciidanka gelbinaya saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda, oo marka jidka uu mashquul noqdo ama loo furi waayo rasaas iska hormariya si ay jidka u furtaan, taasi oo xaaladda kaga sii darta, sidoo kalena fursad siisa kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo mararka qaar dhex marsiiya qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee ay doonayaan in ay ku bartilmaameedsadaan goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse howlgalkan ugu dambeeyey ee ay ciidanka booliiska gobolka Banaadir fuliyeen ayaa loo arkayaa mid looga hortagayo in hub culus lagu dhex qaato gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Si loo dhaqangeliyo amarkii golaha wasiirada Soomaaliya ee mamnuucidda hubka culus ee mas-uuliyiinta dowladda iyo dhammaan cid kasta oo xitaa ay ganacsatadu ku jiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu ballaarnaa, wuxuuna Deni u muuqdaa mid qarka u saaran inuu maro dhabbihii uu horey ugu baxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Puntland waxay gashay xaalad siyaasadeed oo hubanti la-aana, iyadoo oo dagaal uu ka dhacay dhowaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 5 ka tirsan ciidamada Puntland iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Dagaalka oo dhex maray ciidanka BMBF ee dowladda Imaaraadku ay u tababartay Puntland oo gelbinayay sanaadiiqda codbixinta golaha deegaanka iyo xubno taabacsan siyaasiyiinta diidan qorshaha Deni ee doorashada, kuwaasi oo aaminsan inuu Siciid Deni u gogol xaaranayo muddo kororsi 2 sano ah oo uu xafiiska kusii joogo si uu markaasi xukunka awood ugu sii hayo una baajiyo doorashada Puntland ee madaxtinimada ee bilowga 2024. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in weerarkaasi uu abaabulay Qadar Cabdiraxmaan Faroole, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha ganacsiga caalamiga, halka uu Qadar Faroole arrintaa iska fogeeyey kuna tilmaamay eedeyn mala-awaal ah oo aan loo meeldayin. Siyaasiyiin dhowaan ku shiray magaalada Garowe oo u badan kuwa doonaya inay doorashadu u dhacdo sidii hore iyo waqtigeedii ayaa Deni ugu baaqay inuu miiska wadahadalka kusoo laabto uuna joojiyo damiciisa muddo kororsiga, laakiin uma uusan jawaabin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay xaaladdu weji kala yeelatay markii uu xeerlaaliyaha Puntland oo la fahamsan yahay inuu dhanka Siciid Deni raacsan yahay dhinaca kalena isku xisaab yihiin uu soo saaray waaran lagu soo qabanayo xubno ka mid a mucaaradka Siciid Deni. Xubnaha lasoo qabanayo oo dhammaan kasoo jeeda magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa kale ah wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, Qadar Cabdiraxmaan Farole, Maxamed Shido oo wasiir hore iyo siyaasi awood badan ah, iyo nin la yidhaahdo Maxamed Laysar oo wasiirka maaliyadda xoghayn u ahaan jiray. Dhammaan xubnahan waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qalalaasaha magaalada Garowe, sidoo kalena ay damacsan yihiin in magaaladu ay gasho fowdo ahli ah, islamarkaana uu dagaal sokeeye ka dhaco Garowe. Arrintan ayaa durba kicisay dareen ka duwan midkii hore, waxayna muujisay in Siciid Deni uu aaday dariiq ismaquunin ah oo uu awoodiisa ku tijaabinayo, mar labaadna qasbi kara in Puntland ay gasho dagaal siyaasadeed marka laga soo tago kii Boosaaso ee dhex maray ciidamada Siciid Deni taabacsan iyo hogaanka hay-adda BSF. Xubnaha doraad loo jaray soo qabashada ayaa ku sugan Garowe, waxayna ilawareedyo inoo sheegeen in ay aada u hubaysan yihiin oo soo qabashadooda aan loo bareeri karayn oo uu culays badan ka dhalan karo. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka jawaabay waaranka loo jaray ayaa ku tilmaamay mid aan sharciyad ahayn oo aan macno ku fadhiyin. Haddana waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Garowe uuna si nabad ah ugu shaaxayo mid ka mid a maqaayadaha ku yaala Garowe, sida uu sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, haddana u tartamaya kursiga madaxweynaha Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa u dhaqaaqay dariiqii ismaquuninta ah ee uu horay u isticmaalay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhammaadkii muddaxileedkiisa. Farmaajo ayaa u bareeray inuu baarlamaanka Soomaaliya waqtigaasi marsado muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo dhalisay in gudaha caasimadda la isku fara saaro, sidoo kalena la weeraro siyaasiyiin miisaan leh oo ay ku jireen madaxweyneyaal hore oo muddo kororsiga diidanaa. Mucaaradka Puntland waxay ku baaqeen inuu Siciid Cabdilaahi Deni kusoo laabto miiska wadahadalka oo laga heshiiyo doorashada soo aadan ee Puntland, kadibna uu sii wado doorashada golaha deegaanka, laakiin kooxda Deni dheg jalaq uma siin baaqa kasoo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxyaabaha dooda Siciid Deni hoos u dhigaya waxaa ka mid ah in saddex urur siyaasadeed ee doorashada ugu cadcad uu midkiisu ku jiro ay saddexduba kasoo wada jeedaan magaalada Qardho, taasi oo aada u deeqila Garowe iyo Gaalkacyo oo siyaasiyiinta ku abtirsada magaalooyinkaasi ay diidan yihiin in saddex urur siyaasadeed oo hogaankoodu ay isku deegaan yihiin ay noqdaan saddexda xisbi ee Puntland ay yeelanayso, taasi oo xaaladda kaga sii daraysa. Dadka waxgalka ee reer Puntland ayaa ku baaqaya wadahadal in lagu xaliyo xiisada siyaasadeed ee sii xoogeysatay ee maalmahan ka taagan gudaha magaalada Puntland, waxaana jira dhaqan isku xil saaray arrintan, gaar ahaan garaadada dhaqanka gobolka Sool oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxay doonayaan garaadadan in ay kala dhex galaan Siciid Deni iyo xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda oo heshiis laga gaaro waxyaabaha laysku hayo, inkastoo uu Siciid Deni uu u jaray amar soo qabasho ah oo maxkamadeed xubnaha ku kacsan. Hase yeeshee xubnaha siyaasiyiinta ah Ee iyagu diidan qabashada doorashada qof iyo codka ah ee Puntland ee hadda loo jaray waaranka soo qabashada ayaa aaminsan in haddii uu Deni isku dayo inuu xoog iyaga kusoo qabto ay Garowe geli doonto khatar kale oo amniga magaalada halis ku ah, taasina mas-uuliyadeeda uu Deni qaadan doono sida ay ku doodeen. Waxa uu dhabaha ay Puntland hadda maraysa u muuqdaa mid halis badan, waxaana dhammaan ay ku aadayaan shaqaaqooyinkan iyadoo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ay horey uga digeen in la burburiyo Puntland oo nidaamka dowladnimada Puntland ee soo jiray 24-ka sano lagu burburiyo 24 maalmood. Tani waxay keentay in Siciid Deni uu durbo u jawaabo madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamo kuwa qandaraas kusoo qaatay burburinta Puntland oo cadow ku ah dadka reer Puntland. Inkastoo siyaasiyiinta reer Puntland ee gudaha ku sugan ay Deni ka diidan yihiin damiciisa muddo kororsiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha golihiisa wasiirada ah in la kobciyo dhaqaalaha dalka xilli ay dowladdu la kulmayso dhaqaale la-aan baahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la yeeshay golaha dhaqaalaha qaranka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo looga hadlayay qodobada mudnaanta u leh horumarinta dhaqaalaha dalka iyo barnaamijka deyn cafinta ayaa waxa uu fariin siiyey golaha dhaqaalaha qaranka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray kobcinta cilmi baarista dhaqaalaha, kobcinta heerka nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo golaha dhaqaalaha qaranka si loogu diyaargaroobo kobac dhaqaale oo waara marxaladda ka dambaysa deyn cafinta iyo xoreynta, kadibna Soomaaliya u horseeda guul iyo barwaaqo horle. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey golaha dadaalkii ay ku bixiyeen diyaarinta wejiga koowaad ee hiigsiga qarni jirka ah ee 2060-ka, isaga oo faray inay dardargeliyaan qorshaha dhaqaalaha dalka, kadibna deyn cafinta iyo sidii dalku u yeelan lahaa kaabayaal dhaqaale oo xoogan loo dardargelin lahaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal kasta u marayso sidii Soomaaliya ay guul uga gaari lahayd barnaamijka deyn cafinta, oo kadib la rajeynayo in Soomaaliya ay hesho maalgashi ay ku kobcinayso kaabayaasheeda dhaqaalaha. Barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa hadda maraya meel gabangaba ah, inkastoo khilaafka dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka uu caqabad ku noqon karo hanaanka deyn cafinta, si gaara xiisada Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Haddana xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay dadaal ballaaran ku bixinaysaa dhammaystirka nidaamka deyn cafinta Soomaaliya iyo sidii looga guul gaari lahaa barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo marxalado kala gedisan soo maray. Barnaamijkan wuxuu saamaxayaa in Soomaaliya laga cafiyo in ka badan 5 bilyan oo dolarka Maraykanka oo deyn ahaan loogu leeyahay. Deyntan inteeda badan Soomaaliya waxa ay amaahatay ama ay qaadatay intii ay jirtay dowladii milatariga ahayd ee Soomaaliya, iyada oo lagu maalgeliyey mashaariic waaweyn. Balse iminka ayaa deyntan loo xusul duubayaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa. Waxaa sidoo kale amarka ra-iisul wasaare Xamse ee dardargelinta kobcinta dhaqaalaha dalka uu ku aadaya iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale la-aan baahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan u rartay gaadiid sida raashinka noocyadiisa kala duwan, ka oo kusii jeeda xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo dadkii ku noolaa ay gudaha magaalada ka barakaceen kadib fatahaada webiga Shabeelle. Munaasabad kooban oo lagu sagootinaya gawaaridan oo gaaraya 50 ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasi oo goobjoog ay ka ahaayeen gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu sagootinayay gaadiidkan raashinka wada ayaa sheegay in kadib markii uu soo arkay baaxadda dadka ku barakacay fatahaadda Beledweyne uu ka shaqaynayo in wax walba oo loo awoodo dadkaasi barakacay loo diro oo la badbaadiyo dadka ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne. Wuxuu si gaara ugu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu kaalin mugle ka geysatay gaarsiinta gargaarkan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta oo isaguna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahad celiyey Hay'adda SoDMA, isagoo sheegay in dhammaan hay-adaha dowladda ay ka qayb qaadanayaan sidii loogu gargaari lahaa dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne. Gaadiidkan gaaraya 50-ka gaari ayaa safar dhanka dhulka ah waxa ahay durba ku gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u ambabaxeen.
Waxaa muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayayso dadaal ballaaranna ku bixinayso sidii loogu gurman lahaa in ka badan 200,000 oo qoys oo isaga cararay gudaha magaalada Beledweyne iyo kuwo kale oo gudaha magaalada weli ku xayiran. Deeqdan oo ah tii ugu horreysay ee nuuceeda ah ayaa imaanaysa xilli barakac horleh uu ka bilowday xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, uuna madaxweynaha Hirshabeelle dowladda federaalka ugu baaqay in ay gurmad degdega usoo dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyne saameysay ayaa marar badan soo laalaabatay, mana muuqdaan qorshayaal guud oo mustaqbalka fog wax looga qabanayo fatahaada sanad walba soo noqnoqotay ee Beledweyne, taasi oo keenta in keliya lagu baraarugo in marka ay biyuhu magaalada ku fatahaan oo dadku barakacaan loo gurmado ama wax loo aruuriyo, balse aan laga fakarin qorshaha fog ee ka hortagga iyo xaluhelista fatahaada webiga Shabeelle ee gudaha Beledweyne. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.